Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah faahfaahino laga helayo qarax ismiidaamin ah oo maqribnimadii caawa ka dhacay xero ciidanka lagu tababaro oo ku taalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Buuq siyaasadeed ka dhashay qoraal digniin ah oo ku wajahan mas-uuliyiin qarax ismiidaamin ah lala beegsan karo oo uu boggiisa Facebooka soo dhigay Jenaraal Saadaq John oo si weyn baraha bulshada u qabsatay. Dowladda Soomaaliya oo uga digtay UK in aqoonsi ay siiso xilligan Somaliland oo weli loo arko gobol ka tirsan Soomaaliya. Puntland oo ku dhawaaqday in ka badan 10 kursi oo doorashadeeda si deg deg ah ay u qaban doonaan, iyo xogo xasaasi ah oo laga helayo garoobta caddaanka ah ee ka tirsan Al-Shabaab ee baxsadka ahayd sanadihii ugu dambeeyey. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Waxaan ku leeyahay muuqaaladeena la sii wadaag asxaabtaada kale. Haddii aynu u gudagalno qeybaha hore ee barnaamijkeena Soomaaliya iyo siyaasadda oo Hage Media aad ka daawanaysaan, gelinkii dambe ee maanta, gaar ahaan maqribnimadii, ayaa la warinayaa in qarax ismiidaamin ah uu ka dhacay mid ka mid ah xeryaha lagu tababaro ciidanka dowladda ee ku yaala Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya caasimadda Muqdisho ayaa sheegaya in qarax xoogan uu ka dhacay agagaarka xero Nacnac oo ciidamada militariga Soomaaliya lagu tababaro. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ismiidaamiyo qof ahaa uu markaasi halkaas la beegsaday, islamarkaana wuxuu si gaar ahaaneed uga dhacay maqaaxi ku dhow xerada. Warbaahinta ayaa waxay helayaan xogo kooban oo ku saabsan in qofka isqarxiyey jaakad waxyaabaha qarxa ay ku xirnaayeen uu isku soo xiray, kadibna maqaaxida uu isku dhex qarxiyey. Sanadkii hore ayaa sidan oo kale waxyaabaha qarxa qof isku soo rakibay wuxuu isku qarxiyey ciidamo saf ku jiray oo xero Nacnac ee markaasi doonayay inay gudaha u galaan, iyadoona isla xilligan oo kale dadku ay dareemayaan cabsi aada u xoogan oo taatikooyinkii Al-Shabaab ay u muuqdaan in mar kale ay dib usoo laba kaclaynayaan. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Al-Shabaab waxay ka bilaabeen nooc cusub oo ismiidaamin ah. Qofkii oo lugeynaya islamarkaana waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayaa qofka loo soo farmuuqay si toosa u abbaaraya. Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa ayaa qorshahaas Al-Shabaab ay ku dileen. Sidoo kale waxay ku dhaawaceen Sharmaarke oo ahaa agaasimihii telefishinka qaranka ee la socday Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa oo ilaayo iminka lagu dabiibayo xaaladiisa caafimaad dalka Turkiga. Sidoo kale 2 maalmood ka horna qarax ismiidaamin ah oo nooca la mid ah qof isa soo miidaamiyeyna uu ku dhegay gaarigii uu watay Maxamed Ibraahim Mucalimu, afhayeenka xukuumadda, ayaa isna ka dhacay isla caasimadda Muqdisho. Haddaba iyadoo xaalka uu halkaas taagan yahay, qoraal kooban oo uu soo dhigay boggiisa Facebooka Jenaraal Saadaq John ayaa buuq aada u xoogan oo siyaasadeed dhaliyey. Waxaana Saadaq John uu soo qoray qoraal kooban oo uu fariin ugu dirayo ra-iisul wasaaraha iyo dadka kale ee lala bartilmaameedsan karo qaraxyada ismiidaaminka ah. Saadaq John ayaa sheegay in Macalimu dhaawaca soo gaaray qaraxii Axaddii lala beegsaday marka la eego kasikow uu waayey gaari aan xabadda karin oo la siin karay. Badbaadi kuwa nool ayuu ciwaan uga dhigay. Macalimu diyaaradda lagu qaaday waa $70,000, gaariga iska caabiya qaraxuna waa $70,000 ayuu soo qoray. Dadka ayaa inta badan waxay aada u hadalhayaan in arrintan ay tahay Saadaq mid uu digniin toosa ugu dirayo marka la eego dhammaan dadka dowladda ka tirsan, gaar ahaan garabka ra-iisul wasaaraha ee qaraxyada lala beegsan karo, iyadoo dad badan ay arrintan ku hadalhayaan guud ahaanba baraha bulshada ayna wax iska weydiinayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa digniin u dirtay dhigeeda UK oo ay uga digtay in xilligan ay aqoonsi buuxa siiso Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Cabdisaciid Muuse Cali ayaa qadka telefoonka wadahadal kula yeeshay wasiirka arrimaha Afrika ee Boqortooyada Ingiriiska Marwo Vicky Ford, iyaga oo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga ku dhisan waxwada qabsiga, ixtiraamka midnimada iyo madax banaanida qarannimada labada dal.
Labada wasiir ayaa hadalkooda diiradda ku saaray kor u qaadidda xiriirka laba geesoodka ah ee labada dowladood iyo horumarka iskaashiga dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, horumarinta iyo arrimaha gobolka Geeska Afrika. Isaga oo Wasiir Cabdi Saciid Muuse Cali uga mahadceliyey dowladda Ingiriiska taageerada ay u fidiso dowladda Soomaaliya. Tallaabadan uu qaaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa kusoo aaday xilli Somaliland baarlamaankeeda ay rajo ka qabaan in aqoonsi ay hesho Somaliland, waxaana shalay ay ka doodeen baarlamaanka Ingiriiska muddo kooban in Somaliland la siin karo aqoonsi buuxa oo dal ay ku noqon karto iyo in kale. Waxaana arrintaas inta badan dadka Soomaaliyeed ay u arkaan in xilligan Ingiriiska uu kala jarayo Soomaali weyn, taasi oo aan la ogolaan doonin. Ingiriiska waxa uu gumaystay dhinaca gobolada waqooyi, waxaana la leeyahay waa ay u fududahay in aqoonsi uu siiyo, inkastoo process ama waqti dheer ay qaadan karto. Puntland waxa ay shaacisay in ka badan 10 kursi oo xilligan doorashadeeda ay qaban doonto, kuwa oo ka tirsanaanaya golaha shacabka. Puntland ayaa shaacisay qabashada 11 kursi oo ka mid ah golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashada heer Puntland ayaa shaaciyey 11 kursi oo ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya, sida lagu soo bandhigay bogga gaarka ah ee guddigaasi. Loolan adag ayaa loo geli doonaa doorashadan, maadaama mucaaradka la rumaysan yahay in ay galaangal ku leeyihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. 37 kursi oo golaha shacabka ka mid ah ayaa waxaa lagu wadaa in lagu doorto magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni culays badan ayaa ka haysta dhinaca magaalada Boosaaso oo weli xal aan loo helin, iyadoo magaaladaas dagaallo ay ka dhaceen, sidoo kale dad ay ku dhinteen, dad ay ku dhaawacmeen, dadna ay ka barakaceen. Inkastoo magaalada dib ay ugu soo laabteen, haddana xiisadda magaalada ayaa ah mid weli taagan oo la isku hayo gacan ku-haynteeda oo PSF ta taliyihii xilka laga qaaday iyo taliyaha cusub ay ku loolamayaan. Xog xasaasi ah ayaa waxaa laga helayaa haweeneyda argagixisanimada ku eedeysan ee loogu dandoonista badan yahay ajaaniibta caalamka ee ka garab dagaalama Al-Shabaab. Samantha Lewthwaite ayaan lagu magacaabaa gabadhan oo u dhashatay dalka Britain, islamarkaana carmalada caddaanka ah lagu naaneyso. Waxaana lasoo tabiyey in Soomaaliya ay ka carartay kadib markii uu furay ninkeedii Soomaaliga ahaa ee qeybta ka ahaa hoggaanka Al-Shabaab. Gabadhan waqtiga dheer baxsadka ahayd ayaa Soomaaliya ku sugnayd muddo 7 sano ah. Warbixin ay daabaceen qaar ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn ee dalka UK oo uu ku jiro Daily Mirror ayaa lagu sheegay in Samantha Lewthwaite ay mar kale baxsad tahay kadib markii ay kala tageen hogaamiye ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dhinaca Yemen ay u gudubtay. Waxaana la sheegay in haweeneydan ay tahay haweeney khatar badan oo hadda isku qarinaysa goobta ay Xuutiyiinta ku xoogan yihiin, iyada oo qaadata indhashareer ayna adag tahay in qof walba uu ogaado. UK madaxeeda waxay dul dhigtay lacago malaayiin dollar ah si haweeneydan loo soo qabto, laakiin ilaa iminka laguma guuleysan. Waxaana dadku ay ka keeneen dood aada u xoogan sababta haweeneydan dad ka waaweyn loo bartilmaameedsaday oo iyadu ay u adkaatay in loo bartilmaameedsado oo UK ay indhaha ka daawanayso. Falcelin aada u xoogan ayaa ka dhalatay nin madow ah asal ahaan balse haysta dhalashada dalka Sacuudiga oo dowladda Sacuudiga ay usoo magacaawday safiirka Soomaaliya u fadhin doona. Ninkan madaxweyne Farmaajo ma qaabilin ee waxaa qaabilay wasiirka arrimaha dibadda. Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa si la yaab leh oo laga naxo uga falceliyey kulan maanta warqadaha aqoonsiga danjirnimo looga guddoomay safiirka cusub ee dowladda Sacuudiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa barteeda Facebooka ku baahisay sawirka wasiir Cabdi Saciid Muuse Cali oo nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomaya safiirka cusub ee boqortooyada Sacuudiga usoo magacaawday Soomaaliya, Axmed bin Maxamed Al Muwalad. Dad badan ayaa ka falceliyey arrintaas, kuwa oo muujiyey sida aysan ugu qanacsaneyn safiirka cusub ee dowladda Sacuudiga usoo magacaawday Soomaaliya marka loo eego dhanka midabkiisa oo uu yahay nin madow ah, iyaga oo hadallo cunsurnimo ah kula kacay qaar ka mid ah dadkii Soomaaliyeed ee fikradahooda ka dhiibtay baraha bulshada. Mid ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee arrintan ka hadlay waxa uu yidhi: Sacuudiga bahdilka intaa la eg maxay noogu wadaan? Maxay nin Carab ah noogu soo magacaabi waayeen? Kan sanka baaquliga ah leh uma bogine. Qof kale xiga waxa uu yidhi: waxaan madowga badan Sacuudi Carabiya wanaag nooguma soo dirin, waa ihaano qofkan, xitaa diblomaadka ma aha, waa kuwa suuqa ka tuugsada.
Qof kale ayaa waxa uu yidhi oo isaguna aragtidiisa dhiibtay: Sacuudiga nin cad oo Carab ma nagu aamini waayey, annaga Afrikaan ma nihini. Qof kale ayaa yidhi: yeeli mayno, nin Carab ah ha keenaan, haddii kale hanagala tagaan, awalba Maraykan Chines ah ayay noo keeneen. Xitaa South Sudan uma dirin safiirka madowga ah, haddana Carab Sacuudiyaan ah miya, ayuu qof kale yidhi. Qof kale ayaa yidhi: kan madow maxay nagala soo dooneen, may mid Carab ah noo soo diraan, waanba ka shakiye amuu Suudaan yahay. Qof kale soo booday wuxuu yidhi: Sacuudi beel ee nadhaha safiirka Suudaan waaye. Qof kale ayaa yidhi: Carab Soomaali faa'iido uma hayso. Waxaase la yaab noqotay Soomaalida oo dad madow ah in si heerkan la eg ay u aflagaadeeyaan una cunsuriynimeeyaan ninkan madowga ah ee dowladda Sacuudiga ay usoo magacaawatay safiirkeeda Soomaaliya. Ninkan safiirada maadaama uu qaabili jiray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa qaabilay isaga wasiirka arrimaha dibadda. Intaas waxaa inooga idil tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.